Waxaa maanta xorriyadiisii dib loogu soo celiyey weriye Axmed Siciid Maxamed oo maalintii lixaad ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Berbera. Weriye Axmed Siciid Maxamed ayaa markuu jeelka weyn ka soo baxay ka hadlay dareenkiisa iyo siduu u arko xadhiggiisa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad xorriyaddeydii dib u helo, kadib markii muddo 6 maalmood aan xabsiga dhexe ee magaalada Berbera ugu jiray xadhig cadaalad darraa oo ii geysteen mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad dana gaara leh oo ka damqaday tebinta warar xaqiiqa oo aan u gudbiyey bulshada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka saxaafadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ururada xuquuq insaanka ee heer caalami iyo heer gobolba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, xisbiyada mucaaradka qaranka Somaliland ee UCID iyo Wadani, oo mas-uuliyiintooda heer qaran iyo heer gobolba aanay u kala hadhin cambaaraynta iyo tacadiga xadhigaygan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda gobolka Saaxil oo iyaguna bulshada u gudbiyey xadhigaygan. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shacabka reer Somaliland iyo bahda i daawataba. Waxaan u sheegayaa in xadhigga maanta la xidhay aanu marnaba iga joojin doonin shaqadaydii, isla markaana aan u dhabar adaygi doono inaan usoo gudbiyo xogta rasmiga ah ee ay tabayaan. Si fiican ila dhaqmay muddadii aan la joogay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan taliyaha xabsiga dhexe. Wallaahi aad u mahadsan.
Warbaahinta gobolka Saaxil ayaa ka hadlay dareenka ay ka qabaan soo deynta la soo daayey weriye Axmed Siciid Maxamed.
Maanta waxaanu aad ugu faraxsannahay in weriye Axmed Siciid Maxamed oo muddo 6 maalmood xabsiga Berbera ku xidhnaa uu xorriyaddiisii dib u helo, annagoo si weyn uga howlgallay, annaga iyo guud ahaan bahda saxaafadda Somaliland. Waxaanu leenahay xorriyatul qowlku xadhig iyo cagajuglayn midna ku istaagi maayo. Inta noola jiro xorriyatul qowlkuna wuu jirayaa. Hadda waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, intaad xadhigga wariyaasha ku mashquulaysaan, xabsigii Berbera waa arkaysaano, waa dhismihii Turkiga iyo Ingiriiskii. Xukuumadda waxaan leenahay xabsiga dhisa oo waxqabadkan aad ku faanaysaan xabsigaa ka muuqda. Wuu ku dumayaa maxaabiista. Anuu xabsiga 6 ishaan hore ugu jiro, waan ogahay xaaladiisa, xaalado adag oo badan baa ka taagan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, inta xadhigga wariyaasha ku mashquulaysaan ee xaqiiqda ka gubanaysaan, xabsiga Berbera ha la dhiso, daayiciisa waa la arkayaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in mar labaad loo soo celiyo xorriyaddiisii Axmed Siciid Maxamed oo muddo 6 cishaa ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Berbera. Kolley saxaafaddu muddadii ugu dambeysay ama labadii bilood ee ugu dambeeyey afar weriye ayay tiraba la marayaa in lagu xidho magaalada Berbera. Taasina ma joogsanaysa, way soconaysaa.
Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggii loo geystay weriyaha oo ahaa weriye shaqadiisii gudanayey. Mar labaadka haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta weriyaha. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo cid walba oo inta badan cagajuglayn iyo ku haysay dhibaato saxaafadda inay ka daayaan. Saxaafaddu waa ta keliya ee waddankan horumarkiisa ka shaqaysa. Ta labaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Solja, guddoomiyihiisa Xuuto, oo si weyn uga qayb qaatay sii deynta weriyaha.
Axmed Siciid oo ka mid ahaa saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgalay magaalada Berbera, xadhigga Maxamed Siciid oo muddo qaatay, Axmed Siciid, dhammaantii horta waana ku xumayn. Alxamdulillah, si haddii maanta xorriyaddiisa loo soo celiyey, cid kasta oo ka qayb qaadatay fududeynta iyo howlaha xadhiggaasi lagu soo fududeeyey mas-uulkan wasaaradda ka tirsanaa saxaafadda, si weyn baan ugu mahadnaqaya cid kasta. Xadhigga saxaafaddana waxaan leeyahay cid kasta oo saxaafadda ka howlgasha Somaliland xidhaysa ama xadhig u geysanaysa, in aan saxaafadda aan xadhig lagu abaal celin.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.